Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac, maalintii shalayto madaxweynaha Somaliland wuxuu jeediyey khudbad la xidhiidha xaaladaha kala duwan ee dalka. Bal khudbadaas markaad soo koobto, maxay kula muuqata adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu khudbadiisa arrimo fara badan buu kaga hadlay, waana khudbad dastuuri ah oo madaxweyne kasta looga baahan yahay sanadkii inuu hal mar u jeediyo dadweynaha Somaliland, isagoo ka jeedinaya golaha baarlamaanka labadiisa aqal. Arrimo fara badan oo kala duwan uu ka hadlay. Labada arrimood ee aan isleeyahay dadka badani way ka filayeen in madaxweynuhu ka hadlo iyo qaabku uga hadlona way doonayeen inay indhaha ku hayaan. Midna waa doorashooyinka oo khilaafkoodu weli soo taagan yahay, gaar ahaan khariiradooda iyo qaabka ay u dhici doonto. Qodobka labaadna wuxuu ahaa colaadda ka taagan Laascaanood iyo waxa xukuumadda siyaasadeedu ka noqonayso. Labada arrimood oo madaxweynuhu wax mowqif oo cusub kama ujeedina, mid walba halkii uu ka taagnaa ayuu dib ugu celiyey. Doorashooyinkana wuxuu carabka ku adkeeyey halkii hore uu taagnaa oo ah inuu doonayo inuu qabto doorashada ururada marka hore, ta madaxtooyaduna ay ka dambeyso, inkastoo aanu khariirad ama waqtiga ay taasi ku dhacayso iyo si ay u dhacayso qaab ahaan aanu sharxin. Qodobka colaadda Laascaanoodna sidii wuxuu ku weydiiyey cido kale inay faraha kula jiraan oo iyagu ilaa ay goobtaa ka baxaan inaan waxba aanay ka suuroobaynin. Kolkaa labadii arrimood ee aan isleeyahay dunidu dibadda iyo guduhuba aad baa isha loogu hayay, madaxweynuhu mowqifkiisii hore ayuu carabka ku adkeeyey, wax cusub muu soo jeedinin.
Guuleed, markuu madaxweynuhu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka oo kale, doorashada madaxtooyada inkastaanu caymin waqtigeeda, wuxuu sheegay in dhaqaalaheeda ay qaybsan doonaan xisbiyada ama xilligaa ku tartamaya. Arrintaasoo kale masay kula muuqata?
Doorashooyinka Somaliland qabashadooda iyo meelaha qaabka loo qabanayo iyo lacagta halka ka imanaysaa waa wax qawaaniinta dalka ku yaala, dalka u yaalla ku qoran weeye. Waa hanaan doorashadu, waa hanaan dadka reer Somaliland oo dastuurka sida ku qoran iyagu isxukumaya oo xukunka iyo awoodda iska lihi ay ugu dirtaan cid cayiman, muddo cayiman, shaqa inay u qabtaan, haday tahay golo deegaan, baarlamaan, madaxweyne iyo golayaasha gobollada inaan weli dooranin. Iyaga dadka reer Somaliland baa codeeya, iyagaana lacagta lagu qabanayo doorashooyinka iska bixiya. Maaha wax cidi ka bixisa ama cid weydiistaan ama ay cid ka dawarsadaan. Cidda keliya gacan ka geysata mararka qaarkood ee wax ku darsataana waa bulshada caalamka ah oo boqolkiiba marar kala duwan, marra inta u badan majority-ga bixisa, marra yaraysata, iyaguna gacan weyn ka geysan jiray doorashooyinka Somaliland ilaa intii nidaamka dimuqraadiyadda loo guuray. Labada kooxood waa shacabka Somaliland iyo adduunyada, waxay ku kaabayaan ayaa ka bixiya. Dadku suu bixiyaa, dadku waa cashuur bixiyaal, cashuurtooda ay maalin walba laga ururiyaan waxba laga dhaafin ayay qayb ka mid ah u qoondeeyaan in doorashooyinka lagu qabto si dalkoodu nabadna u ahaado, dimuqraadina u ahaado, horumara u gaadho. Kolkaa cidna ma weydiisanayaan, cidna kama baryayaan. Waxaa qura laga rabo madaxda Somaliland, madaxweynuhu ka mid yahay, waa un in nidaamkii doorashada u dhici lahaa in la dejiyo, lagu heshiiyo, dabeedna doorashada la qabto. Kolkaa waajib saaran ama madaxweynuhu jeebkiisa ka soo saaro iyo xisbigiisa ama in mucaaradku keeno midna maaha. Waa waxay dadka reer Somaliland iska bixiyaan oo iyagu iska leeyihiin, awoodoodana leeyihiin, doonayaan rabitaankoodana ku socda. Markaa saasaa nidaamka doorashada dalku ay u dhacdaa, lacagtooduna halkaas ayay ka timaadaa sharci ahaan.
Markuu madaxweynuhu ka hadlayay arrinta ururadoo kale ama doorashada ururadoo kale, wuxuu baarlamaanka sheegay in iyagu awood u leeyihiin inay arrintaasoo kale dib eegis ku sameyn karaan ama maxkamad. Arrintaas see u dhici karta?
Somaliland ilaa iyo sanadkii 2021-kii dhammaadkiisii waxaa khilaaf weyni ka taagnaa doorashooyinku say u dhacayaan iyo say u kala horeynayaan. Khilaafkaasina laba weji ayuu lahaa. Mar qaybina waxay ku saabsan tahay mucaaradka oo aaminsan in doorashada madaxtooyada soo horeynayso, doorashada ururaduna dambeynayso. Xukuumadda iyo ururada mucaaradka ah ee cusub oo iyaguna aaminsan in doorashada ururadu soo horeynayso, ta madaxweynuhuna ay dambeynayso. Arrinkaas waa arrin u baahan in heshiis iyo isfaham siyaasadeed ay dhinacyadu ka gaadhaan oo dabadeedna la sameeyo qorshe howleed cayiman oo la garanayo doorasho waliba goorta ay dhacayso iyo qaabka ay u dhacayso. Jiitankan muddada dheer soo jiray cidna dan umuu noqon, ururadii mucaaradka cusbaana dan umuu noqon, xisbiyada mucaaradkana dan umaaha, madaxweynahana dan umaaha, Somaliland oo dhan iyo dimuqraadiyaddii iyo magacii adduunyada kulahaydna dan umaaha. Waxay u ekaanaysaa Somaliland hadday sidan kusii socoto inaanay doonaynin inay dalka doorashooyinka qabato. Waxay u ekaanaysaa inay noqonayso dal aan doonaynin inuu noqdo credible ama dal lagu kalsoonaan karo oo nidaamkiisu adag yahay. Marka sumcaddii aan muddada dheer soo dhisaynay danteedu waxaa ku jirtaa in inta la fadhiisto daneeyayaasha oo ah ururada siyaasadda cusub, xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumaddu inay intay fadhiistaan ay la yimaadaan qorshe u dana Jamhuuriyadda Somaliland ee aanay awoodda saarin danahooda shakhsiga iyo dana kooxeedadoodu, ay danta guud ee ummadda iyagoo ka fikiraya heshiis siyaasida la yimaadaan. Laakiin isfaham la'aantan haddii sii socoto, anu qof ahaan ma garan karayo siday doorasha suurtagal ku noqon karayso. Waayo doorashada waxay noogu dhici jirtay in laisla ogol yahay, taasina waxay ka dhigi jirtay ammaan ahaan inay fududahay in doorasho la qabto, sanduuqa inta meel la iska dhigo, hal askari iyadoo ilaalinayo, inay dadku si kiyuga u galaan oo si nabada u codeeyaan.
Marka haddii bulshadii qayb ka midi diidan tahay doorasho la dhigayo, sidee bay suurtagal practical u tahay baanan garan karaynin. Waa sababtan carabka ugu adkeynayo inay muhiim tahay in laga wada hadlo, lagu heshiiyo.
Haddaynu eegno xukuumadda ama madaxweynaha waqtigii uu ka dhammaaday, sidoo kale xisbiyada uu ka dhammaaday, ururadii la doortay ee soo baxay uu ka dhammaaday, cidda sharciga ee maanta Somaliland ka jirta waayo, xagga laga gudbiya?
Ilaa iyo sanadkii 2008-dii Somaliland waxaa cillad weyn ku ahaa waxa loo yaqaano muddo kororsiga iyo in doorashooyinka lagu qaban waayo xilligoodii. Taasina waxay maaragtay islo yaraysay xawaarihii ay Somaliland ku socotay si ay dimuqraadiyaddeeda u xoojisato. Laba ciladood bayna leedahay doorashooyinku xilligooda lagu qaban waayo. Numberka koowaad waxay tahay in sida dastuurkeena ku qoran xalaalnimada iyo xilka mandate-ka uu hayo qofka kursiga fadhiya ama kooxda kursiga fadhida ay ku salaysan tahay muddada cayiman ee qofka codaynaya uu ku codeeyo. Qofku markuu codeynayo rabitaan buu ku codeeyaa, heshiis baa isaga loo codeeyaha iyo codeeyaha ka dhexeeya oo ku cayiman muddo cayiman. Golaha deegaanka 5 sano, golaha madaxweynaha 5 sano, golaha wakiilada 5 sano, saasuu muddada u cayimantahay. Marka heshiiskii baa la jebinaya marka muddo kororsi la sameeyo. Taas waa cilada koowaad. Dabeedna legitimacy-gii, xalaalnimadii ka dhexaysay dadweynaha iyo madaxda ayaa meesha hoos u dhacaysa. Halis weeye taas. Talabaadna waxay tahay khalkhal baa imanaya, sababtoo ah sharcigu wuxuu ku xisaabtamaa in cid waliba muddadeedu markay dhammaato doorasho la qabto. Marka cid walba muddadeedii ay dhaafto, waxaa imanaysa xaaladaynu maanta joogno oo ah inaynaan garan karaynin sharciyan waxa suurtagal noqon kara. Maxaan saa u leeyahay? Dastuurkeena waxaa ku qoran madaxweynaha muddaxileedkiisu inuu 5 sannadood yahay, ahayd inay November labada kun iyo sanadkii hore 2022-kii inay doorashadu dhacdo. Waxaa ku qoran in xisbiyadu 10 sannadood leeyihiin, tobankoodii sannadoodna waxay dhammaadeen December, markaa mandatekoodii wuu dhacay. Waxaa sharcigeena ku qoran ururada cusub ee siyaasiga 10kii sano oo mar la furayo, oo ah December taa ka hor 6 bilood ka hor in la furayo, doorashaduna kolkaa ay sidaa ku dhacayso. Tiina way dhammaatay, waa laysla soo dhaafay, labadiiba way waqtigu uu ka dhacay. Kolkaa waxaan taagannahay duruuf ah in xisbiyada siyaasadeed hadda jooga muddadii shacabka kula heshiiyeen ee 10ka sannadood ahayd ee ka dhacday, in ururada cusub ee mucaaradka ah 6da bilood ee shahaadada la siiyey ahayd inay 6da bilood gudahood doorasho ku galaan, in mandatekii ka dhacay, in madaxweynihii la doortay shanta sano oo shantiisii sannadood isagana ay dhaaftay. Intaasi waa saddex masalo oo taagan oo muhiima. Iyadoo saddexdaa masalo taagan yihiin, doodaha ka imanaya dhinacyadu kolkaa waxay noqonayaan kuwa iskhilaafsan. Haddii ururada mucaaradka iyo xukuumaddu hadda wada socda, inkastay ahayd inaanay wada socon sida nidaamku dhigayo, waayo ururada cusub waa ururo mucaarada, waa inay u dhaqmaan sidii mucaaradka. Laakiin haddaynu isbaraacino fikirkooda ah 10kii sannadood xisbiyadu way ka dhaceen, waa in doorashada ururada la qabtaa, way sharciyan way dhaawacan tahay, waa iyagana lixdoodii bilood way ka dhacday, waqtigii lama ixtiraamin. Xisbiyada oo ku doodaya in doorashada madaxtooyada lasoo horeysiiyo sababtoo ah iyadaa sharciya, iyagana way dhaawacan tahay, sababtoo ah tobankoodii sannadood way dhaceen, oo iyada 10kii sannadood ee xisbiga ahaayeen sharcigu siiye way ka dhaceen. Waa sababtay muhiim u tahay intay wada fadhiistaan 13-ka daneeyayaal, ummadda kalena ay ka tala siiyaan inay wax miyirqab ah oo ku salaysan dalkan wixii u danayo, shacabkan wixii u danayo ku heshiiyaan, dabeedna la sameeyo qorshe hawleed ku salaysan taas oo doorashooyinku labaduba waa doorasho waajiba ay tahay in la qabto, doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururadu. Xaq bay cid walibana u leedahay inay shaqadaa qabatee, inay tartanto, intaa la qabtay waa muhiim. Laakiin adkaysiga mid waliba meel iskaga adkaysanayo isagoo arkay in sharcigii la jebiyey oo mid walba uu ogyahay in waqtigiisii dhacay oo expire yahay, aniga waxay la tahay inay tahay gacmo daalis.
Ugu dambeyntii Guuleed, madaxweynuhu markuu arrimaha doorashooyinka ka hadlayay wuxuu tilmaamay in arrintan oo kale xal loo heli karo ka taagan ama ha ahaato xisbiyada ama ururada iyo qaabkay doorashadu u dhacayso. Sidaad u aragta arrintan?
Horta qolada maxkamaddu meel ay kasoo geli karto ma garan karo, waayo maxkamaddu waa meel garsoor oo dadku markay ishayaan ay khilaafaadkooda ku xalishaan ee meel xal u raadisa maaragtay jadwalada doorashooyinka maaha. Marka haddii cid ishaysa ay soo gar tagto, gartaasina ay tahay intuu la dhegeysan karo masmuuca, maxkamaddu awood waa leedahay go'aan inay kasoo saarto, laakiin halkay kasoo geli kartaa ima muuqato hadda. Ta golaha wakiilada haddaynu ka hadallo, golaha wakiiladu ma aha hay'ad, waa hay'ad ka mid a baarlamaanka oo ay fadhiyaan mudanayaal laga soo doortay xisbiyada siyaasiga. Aragtidooduna waxay ku salaysan tahay xisbiyada ay ka yimaadeen iyo ururada ay ka tirsan yihiin. Kolkaa wax cusub oo madax bannaan oo ay keeni karaan ma jiraan. Wixii lagu soo heshiiyo unbaa ila tahay inay ansixin karaan. Haddii kale way ku adkaanaysaa, waa iyaguna waxay u kala qaybsan yihiin oo saxa oo dabiiciya sida ay xisbiya ahaan u kala qaybsan yihiin. Marka qofka kulmiyaha kulmiyu la codeynaya, ka mucaaradka mucaaradku la codeynaya, ka ururkaa taageersan ururkaasuu la codeynaya. Marka anigu waxay la tahay muhiimaddu meesha ay tahay inaan la aadin, meesha tahay in la aadaa waa in daneeyayaashu ay iyagu intay heshiiyaan ay wax isla afkartaan, wax sharciga waafaqsan, laakiin ismeelhii cid kale xal usoo karinayso dabeedna xal u keenaysa.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeeshay Garyaqaan Guuleed Deefac uu kaga hadlayay khudbaddii dastuurigeeda madaxweynaha Somaliland u jeediyey labada gole ee Somaliland.
Guuled, aad baad umahadsantay.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.